Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa maqaal ay soo daabacay shabakada Box Office India ay ku difaaceen filimka Animal oo meel kasta looga kicay, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin magaalka iyo dadka dabcan xiiseyn aflaanta Bollywoodka sida Bombay oo kale. Filimkan waxaa lagu badiyey in dumarka lagu xadgudbayay iyo sida director Sandeep Reddy Vanga sheekada u dhigay Ranbir Kapoor, waxyaabaha uu sameynaya rabshada iyo dumarka lagu xadgudbayay, qaawanaanta ku jira iyo qolyo badana dhaheen filimkan wax jira ma ahan. Laakiin Box Office India markay duufaan kacda ayay soo daabacaan maqaalka ku habboon. Waxay dhaheen Animal si kastoo wax looga sheegay, daawadayaasha siday u daawanayaan waa waali. Filim dabcan wuxuu noqday ka dhawaajiyaan mass iyo class-ba ee daawanayaan bulshada dabaqada sare iyo dabaqada dhexe. Sidoo kale tan waxay dhaheen khiyaarta qiimaha badan, tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, universal blockbusterka ugu weyn Hindi waa asiga, mintuule ilaa magaalo laga aqbalay. Waxay dhaheen waqooyi iyo bari iyo galbeed iyo koonfur meel kasta uu ka gadma Animal. Gadar oo kale koonfur uu ku liitay. Shaaruqan labadiisa filim Jawan iyo Pathaan waxay ku liiteen bartamaha Hindiya iyo waqooyiga iyo meelaha qaarkood iyo galbeedka ku liiteen. Laakiin this one Animal, waxay dhaheen duufaantiisa meel kasta wuxuu ka sameynaa ganacsi waali ah. Saa darteed waxay leeyihin marka waa mass blockbuster, blockbuster mass ah. Keliya waxaa ka maassanay leeyihin markay noqoto interiorka gobolada fogfog lacagaha waalida laga soo xareeyay Gadar 2 oo keliya. Saa darteed marka meeshan waxay ku digteen Pathaan iyo Jawan. Taageerayaasha Shaaruqana way ka xanaaqeen maqaalka markii la dhahay mass blockbusterka, labada mass ee blockbusterka eh waa Animal iyo Gadar 2. Box Office India waxay ka wadaa labadan filim markay noqoto footfallka, tirada waalida ee numberska daawanaya inaba caadima. Hadda Animalka 2 toddobaad hadda waxaa le 20 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Gadar cimri ahaantiis waxaa le 36 milyan ilaa 40 milyan oo qofood ku dhawaada tigid u goosteen all India markii la dhaho. Saa darteed marka reer Salmaan Khan iyo Akshay Kumar iyo mucaaradka SRK ne hawada sare marayaan. Maqaalkan inta qaadan baraha bulshada soo dhigan waxay leeyihin Jawan iyo Pathaan awalba waxay aan inorganic, waxaa waaye blockbuster waaye, corporate booking waa tigidka dabcan waa la bacrimiyey iyo shaleemooyina loo xira ma ahane. Organic blockbusterka dhabta ah ee shacabka dabcan intay aadeen saf u galeen ee daawadeen waa Gadar 2 iyo Animal ay leeyihin. Sidaa darteed marka si kasta uu sanad kusoo idlaada markii la sameynayo classificationka liskuma haysto Jawan iyo Pathaan inay ATP all time blockbuster, laakiin markii la dhaho all time blockbusterka ugu weyn ee 2023, Gadar 2 iyo waxaa noqon doonaan Animal, sida maqaalkan laga dhadhansan karo ama laga fahmi karo. Box Office India waxay wax ku xugminayaan sida dabcan labadan filim shacabka waalid ugu xoomeen iyo hadal hayntii abuureen. Marka reer SRK caawa waani lahayaa waqti dhaxa waa soo fakateen. Shabakadan si gooniyaba Jawan iyo Pathaan markasta ugu digataa. Waxay dhahdaa waa corporate booking loo sameeyey, tigidka shaleemooyinka loo qaaliyey iyo shaleemooyina loo xiray iyo waxbaa ku jira adiga lacagaha Jawan iyo Pathaan. Always Box Office India si u ignore gareysaa, waxaana ugu wacan dabcan markii la fiirsho Gadar sida waalida loo daawaday iyo qiimaha tigidka jaban lagu daawanay iyo Gadar oo clash gale, Animalna hadda clash kalu galo, Sam Bahadur isku dhacay. Marka calaaya taxarir SRK maqaalkan waa liqi wayn, aadayna kaga xumaadeen waxa ay soo daabaceen Box Office India. Laakiin shabakadan waxay leeyihin Gadar 2 iyo Animal ee laba mass blockbuster ah, labada kalena waxaa waa unbacrimis ee blockbuster ku noqdana leeyihiin. Sidoo kale waxay haddana soo qaateen ee dhaheen waxaa nasiib darre ah ayadoo fanki Hindiya xaalad xun ku jiraan filim sidan u gadmaya inay jiraan dadka qaarkood ee xumaan waaliya ka faafinayaan fanka u baahanay leh in loo dhimriyo, la garab istaaga. Filim noocan oo kale duufaanta markuu kaco waa in la garab istaagaa. Xilligii Gadar 2 uu kacsanaa waxaa jireen qolyo ku dheganaayeen, haddana Animalna qolyaha ku dhegan feministaha, kuwa groupska dumarka difaaca iyo shakhsiyaadka filimada rabshada aan jeclayn. Box Office India waxay leeyihin filimkan ama qaawanaha ku jirto ama violence ku jirto, bulshadaa jeclaatay, dabaqad sare iyo dabaqad hoose waaliya loo daawana. Marka waxay leeyihin kani waa universal blockbuster aan la celin karin. Waxay soo qaateen akhyaar qiimo badan, sidoo kalena ay fariin u direen fanki Hindi. Waxay dhaheen waxaa loo baahan in la sameeyo filimada raganimada ay ku badan tahay. Raganimada ma ahanay leeyihiin six pack ama soo bandhiga iyo biraan qaada, waxaas ma ahanay leeyihiin. Waa characterka sida loo dhigay filimka, xanaaqa ee actionka uu sameyn karo, qoriga uu qaadan karo, feerka uu sameyn karo, jilaaga mannerismka uu sameyn karo. Aflaanta noocaas waxayna weligoodba holcay ahaan jireen toddobaatamaadka, sideetamaadkii, sagaashamaadkii iyo marmar oo lagu tuurta. Laakiin 20-ka sano ugu dambeysa waxayna filimada raganimada masculinity ka muuqata Bollywood waa ku yaraayeen. Waxaa saa darteed waxay leeyihiin marka waa sababtay koonfur u qabsadeen Bahubali 2 iyo KGF 2 iyo Hindi u qabsadeen. Saa darteed Gadar 2 oo kale waxay nasiib wanaag waxay dhaheen waa film masculinity sax ah. Animalna sidoo kale ayay dhaheen. Waxay kaloo diiradda saareen Ranbir Kapoor. Waxay dhaheen actorkan waa la jeclaay, Wuxuuna lahay ka dhawaajiyay shacbiyad asiga u gaaray Brahmastra oo kale iyo Tu Jhoothi Main Makkaar. Filimada uu sameynaya sectionka qeyb ka mida bulshada daawanaysay, laakiin waxay u baahnaayeen, wuxuu u baahnayay ka dhawaajiyeen filim noocan oo kale, Animal, iyo door waali raganimo ka muuqato weligiis aanan ka foqi doonin. Saa darteed waxay leeyihiin marka Animal waa filimkii Ranbir Kapoor uu ku noqday superstarka saxda ah, dabaqad dhexe iyo reer magaal iyo muruq maalatay, cid kastana uu hadda maankeeda qabsada. Marka RK waxay leeyihiin marka ugu dambeyntii wuu isxisaabiyey filimkan. Waxay leeyihiin waa midka superstarka dhabta uu ku noqday. Chance weyna horyaalla. Waxay leeyihiin hadda kadib ha sameeyo filimo universal ah, yuusan ku ekaan romcom romcom oo kale, raganimadan ha sii waday leeyihiin. Waxay kala soo qaateen director Sandeep Reddy Vanga. Waxay dhaheen gacanaan u taagnay ninkan qolyaha xumaan ka faafinaya, waxaaba jab ugu filan ka dhawaajin filimkii sida ay daawadayaasha u aqbaleen, sida uu dabcan ganacsiga waalida u sameynayo, qaabka filimka u dhigay. Waxay leeyihiin waa nooc bulshada qabsatay, film action eh, heese lagu dhex daraayo, jilaayaasha doorka siduu u sameeyey aan innaba caadi ahayn. Waxay leeyihiin marka Sandeep Reddy Vanga hadda waa directorka Hindi ugu weyn, sababtoo biggest blockbusterka ugu weyn uu gacanta ku haystaa. Nin kastoo blockbusterka ugu dambeeya sameeye la imaado ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu weyn. Marka waqti xaadirkan la joogo Master Vanga asigana waa biggest director in India leeyihiin. RKna waa superstarka saxda ahay. Animalna kuwa wax ka sheegaan waxay leeyihiin waxba kama qaadi karaanoo journal wax lagu soo qoray iyo Twitter wax looga sheegay iyo waxba kama dhibaysa website laga soo hadlo. Waxaa muhiim ah dadka tigidka u goosanayo. Marka maqaalkan maqaal miisaanka culus waa. Marka commentigiina ka dhiibta meesha caawa waa la isku galay. SRKna si ay box office India ugu dhegeen waxay leeyihiin all time blockbusterada kuguma heysana, laakiin Animal iyo Gadar 2 sida dadka maskaxda kaga qabsadeen Pathaan iyo Jawan ma aysan kaga qabsanin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee filimka Animal. Shabakada Box Office India ganacsiga filimkan waxay leeyihiin wuxuu soo xareeyay arbacadiisii koowaad 26 karoor bar. Saa darteed marka wuxuu miisgalay inuu gaaro scoreka uu sameeyey Gadar 2. Waa filimka keliya ee 6 maalmood oo isku xigta maalinka 30 karoor dabcan aana ka hoos marin. Animal marka 26 karoor bar ayuu keenay. Haddana filimkan wuxuu maraa 266 karoor bar lacagta nadiifka ah findiga ah. Toddobaadkiis kuwaad markuu dhamaystan 290 karoor iyo ka badan ayuu keeni doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan sida uu ku socdo waxay u badan tahay leeyihiin dabcan inuu qayb ka noqon doono filimada 500 karoor gaareen ATP ga noqdeen sanadkan, Gadar 2 iyo Jawan iyo Pathaan, sida ay shabakadan ka dhawaajinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino isla filimka dabcan Animal. Waxaa ciwaan sameynaya ninkii Abraar ahaa, Bobby Deol. Haba iska lahaaday 15 daqiiqa, 10 daqiiqa ku lahaada filimka, laakiin characterkiisa ayaa akhyaaraya Hindi si aan caadiyan u haysato. Heeska uu ku soo galay Abraar, Jamal Jalo Jalo maal dhahaa oo Iiraaniyaanka ee Sandeep Reddy Vanga siduu heeska u sameeyey, Ranbir Kapoor si lagu jeedo wejigii isbedelaya, Bobby Deol soo galaya asoo madaxa saaranaya shakeeti wacabay soo u ciyaaraya, gabdhaha sharaxa tumanaya, waxa ay garaacayaan, wax qulub qulub baas isku keenay Sandeep Reddy Vanga. Waxay noqotay viral aan caadi ahayn. T Series marka 24 saac ka hor heeskaas oo waxay soo gelin OD ee dhageysi keli ah record sameys taariikhda. Waa heeskii ugu horeysa oo Hindi ah oo OD dhageysi keliya, xitaa lyrical aysan la soconin, oo 10 million views sameysa ama 10 karoor gaarto 24-ka saac ugu horeysa. Weliba 11 milyan oo views ay sameysay. Trendingka baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-kan, waxay kaga jirtaa top 10 songs trendingka sameynayso. Asxaabta ku xiran Twitter, Instagram iyo TikTok iyo Facebook iyo YouTube waa aragteen Jamal Jalo waxay noqotay ama Jamal Kudoma la hees waaliya noqoto, qof kasta uu meme ka sameynaya ama uu duubayo. Marka Abraar iyo intro song uu ku soo galaya saasay waali u noqotay, waana heeskii ugu horreeyay taariikhaan OD dhageysi ah oo 24-ka saac ugu horeysa 10 milyan oo views iyo ka badan ee barta T Series ka sameysa. Marka Bobby Deol iska qanacsanaa saaxiibo, ama halagu gowraco ama halagu deesto, filimka Animal 15-ka daqiiqa uu qaatay likabilityga jaceylka uu ku helay iyo saameynta uu ku helay ninkan waa ka baxsay asoo dhagoolo intaas yar la siiyo. Hadda wuxuuba ku noqdaba nin famous ku noqdo, aad iyo aad loo jecelyahay. Dhinaca kale Bobby Deol wuxuu sheegay filimka Animal hooyadiis markay daawato waxay dhahday: "Wiilkayga mar dambe waa ku baryaa isku sameyn filimada noocan oo kale adoo lagu dilaya ma arki kari." Wiilkooda la bareenaya daawata. Marka maamada waxay dhahday wadnahaba istaageen mar dambe igaarkay. Waxay dhahday waxaanoo kale kuguma ogi, laakiin Abraar waa u qaba ama hala biray ama liska daaya. Kolley waxbuu filimkan ku yeeshay doorkiisa yar iyo sida loo jeclaa likabilityga. Bal niman yahow, aniga waxbaa idin soo report gareya, idinka maxaa indhihiina ku aragtiin? Waa tihiin dad xariifiin oo ku dhex jira baraha bulshada ee TikTok iyo meel kasta ku jiro iyo YouTube iyo Instagram iyo ma aragtiin horta waxaan idinku waalayo oo ah Jamal Jamalow ama Jamal Kuduma la heeskan Jamal Jamal sidii loo qaadayo iyo sharax sharax la tumanaya. Marka bal heeskaas waxay noqotay wax waaliya trending sameynaya ayadoo audio hadda dhimandiga T Series waxaa laga yaaba iyadoo muuqaal inay soo sameeyaan ay soo geliyaan. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Kalyan Ram filimkiisa lagu magacaabo Oo in muddaa la sugaaya, bishii hore la daawan lahaa baaqday. Hadda si rasmi waxaa loogu dhawaaq 29-ka bisha December, waa bishan dhamaadka sanadka, in la daawan doono filimkan. Dabcan Kalyan Ram wuxuu ku jira nin action sameyn doono oo la dagaalamaya gumeysiga Ingiriiska xilliga ay joogeen. Kalyan Ram marka filimkii 29-ka bishan December ayaa la daawan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa le waa pan India movie, ayadoo xilligii afartamaadka markii la joogo oo dabcan Britishka Hindiya haysteen sheeko ku aadan ayaa dabcan uu ku salaysan. Gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon ayaa atirisho koowaad ka ah. Mashruucan uu diyaarsan yahay, Abhishek Nama ayaa director ka ah. Dhowaana toddobaadka dambe waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran sida shaaca laga qaaday. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya, bal commentigiina ka dhiibta. Xasuusnaadana berita hadduu Alla idmo, insha Allah, waxaan ku daafuran doonaa barnaamijkeena Fighter iyo teaserka laga soo aroorta hore lasoo bandhigi doonaaba. Dabcan 8:30 subaxnimoba iska jimcato la quraacanayaba Fighter waa lasoo gelin doonaa xilliga Geeska African ka hadlaa. Marka tomorrow iyo Hrithik Roshan iyo Fighter teaserkiisa waxaa leeyahay actionan caadina lagu arki doonaa. HRN waxaa leeyahay biggest blockbusterka ugu weyn 2024 asigaa ku dahafuran doona, maadaama uu soo bixi doono Fighter 25-ka dabcan Janaayo. Marka waa noo berita hadduu Alla idmo iyo Fighter iyo teaser koobanka laga soo bandhigi doono isla gorfayn doono. Aadaa idin salaamaya. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub Zaki Media, nagu soo biir, channelka subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana markastoo idinkaga mahad celinaa sida positiveka wanaag ku dhahana u falgalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.